Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ninkana hadda idiin muuqda oo dhalashadiisu ay tahay Greeg, wuxuu u magacooday inuu noqdo ergey gaarka u qaabilsan dowladda Greega. Calaashan waxay u idmatay Somaliland ninkan Greega ah inuu isku soo dhoweeyo danaha Somaliland iyo Greega oo hadda xiriir u bilaabmay. Sida hadda ka muuqata shaashadana, ninkan kuma cusba Somaliland, ayaguna sheegay sida laga soo xigtay ninkan la yiri uu dhintay inuusan dhiman, balse uu jiro dhaawac ka soo gaaray gacanta. Dhaawacana uu yimid kadib markii ninkani iyo askar kale uu dhex maray isjiid. Buuqan wuxuu ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen qoysaskaasi ku sugan Hargeysa, mashiin danabeysan oo lagu shito sigaarka. Qolyaha sigaarka cabaa yaqaana. Mashiinkan uu haystay maxbuuska uuna diiday inuu soo dhiibo. Taana waxay keentay mid ka mid taliyayaasha jeelka inuu ku amray askarta in laga soo qaado.
Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa dhibaato aan laga soo waaqsan doonin. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa wax aanaan saacaddan wixii ka dambeeya cid maamuli karaysaa.
Sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, buuqan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxaa ku dhex jira gacmo shisheeye oo doonaysa inay ka faa'iidaystaan buuqani inay ku kala qaybiyaan shacabka Somaliland. Marka si looga baaqsado dhagartaasi cadowga, waxaa wanaagsan saxna ahayd haddiiba go'aan uu ku gaaro maayarka inuu ka tago xilkani, in lagu wareejiyo maayarnimada ku-xigeenkiisa, ama in la yidhaahdo maayarka siyahay inta ka dhiban mudaxileedkiina, si looga baaqsado kala qaybsanaantana bulsho, ama in dib loo dhigo kiiskan golaha deegaanka si aysan caqabad ugu noqon maalmaha farxadda 18-ka Mey. Dalalkii laga soo saaray Faransiiskana waxaa loo wareegay Jeenaha. Marka hadda wuxuu doonaya Faransiiska ayna tahaba ujeedada safarkiisa Macron geeska Afrika in dib loo wanaajiyo istaraatiijiyadii Afrika, loona bedelo xiriirka Faransiiska iyo Afrika mid ku dhisan xiriir ganacsi. Midnaan ku xasuusiya, Faransiiska wuxuu ka mid yahay wadamada kusoo biiray ee xiiseynaya xiriirka ee Somaliland. Maalmo ka horna Faransiiska wuxuu usoo diray Badda Cas mid ka mid a maraakiibtiisa waaweyn, kaasoo la sheegay inuu ka qayb qaadan doono sugidda amniga marinada muhiimka ah Baabilmandab iyo Hormoos. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawi. Dhowr iyo toban cisho ka hor Maraykanku wuxuu u gudbiyey Bakistan oo ku jirta garta Bariga Dhexe. Waxay u gudbiyeen liis ay soo qorteen oo ay ku sheegeen ama ay shardi uga dhigeen Maraykanku in lasoo afjaro colaadani 3 bilood ugu dambeysay ka taagneed Bariga Dhexe. In dhoweynta waxaa laga sugayay Iiraan jawaab celinta liiskaasi. Haddaba saacada ka hor warbaahinta Aljazeera waxay daabacday ama waxay faahfaahiyeenba jawaabtaasi laga sugayay Iiraan, ayagona kusoo koobay jawaabtaasi shan qodob. Midda koowaad, waxay dalbatay Iiraan si dhammaystiran in looga wada qaado cunuqabateynta saaran. Midda labaadna, waxay dalbatay Iiraan in laga wada hadlo barnaamijkeeda nuclearka iyo marinbiyoodka Hormoos, wadahadalkaasna uusan noqon mid dhaca hal mar. Sidoo kale waxay dalbatay Iiraan heshiis kasta oo ay gelayso in lagu xaqiijiyo si dhammaystiran in lagu soo afjaro dagaalka Lubnaan ay ku jirto. Qodobka ugu dambeeya, Iiraan waxay dalbatay in loo helo damaanad heer caalami ah si loo xaqiijiyo fulinta heshiiska ay la gelayso Maraykanka. Oday Trump jawaabtana ka timid Iiraan kuma qaadanba inuu ka fikiro saacado badan, isla markiiba uu iska diiday, isagoona sheegay jawaabtaasi inaysan midnaba ka anficin, kuna tilmaamay mid aan la aqbali karin. Trump iyo Maraykanka waxay doonayaan si dhammaystiran inay u qaadato Iiraan liiska ay soo qorteen, nuxurkana waa inay ka tanaasusho Iiraan hubkeeda nuclearka, ayna soo wareejiso uraniumka heerkiisa uu sareeyo, sidoo kalena aan muran ama gorgortan la gelin isticmaalka marinka Hormoos oo sidiisa hore lagu soo celiyo isticmaalkiisa. Marka hore liiskani Iiraan way aqbashay, dibse go-aankeeda waxaa ka bedelay Jeenaha iyo Ruushka oo si dadban dagaal kula jira Maraykanka. 48-ka saaca ugu dambeysay, Ruushka isagoo isticmaalaya badda gaarka u dhexaysa shan waddan ay ku jiraan Iiraan iyo Ruushka, wuxuu gaarsiiyey Iiraan dhowr maraakiib oo siday agab militari isugu jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo agab kaloo militari oo difaac. Baddana u dhexaysa Iiraan iyo Ruushka joogis iyo saameyn midna kuma lahan Maraykanka oo hadda cunuqabatan kusoo rogay dekedaha Iiraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu ku eedeeyey Jeenaha si aan hore looga baran inay u taageerayaan kacaanka Iiraan, weliba ay ka taageerayaan barnaamijkooda gantaalada. Isla maantana Maraykanku wuxuu xayiraad kusoo rogay saddex shirkadood laga leeyahay Jeenaha, isaguna ku eedeeyey inay ka qayb qaateen howlaha militari ee Iiraan. Intaana kasii gudin qodobkani, madaxweynaha Faransiiska shalay maantaba wuxuu ku sugnaa Kenya. Tegitaankiisa geeska Afrika waxay ku micneeyeen qolyahan falanqeeya siyaasadda gobolka inay la xiriirto iskuday uu ku doonaya Macron inuu dib u qaabeeyo joogitaankooda iyo istaraatiijiyadooda Afrika. Inta badan waxaa lagu dhaliilaa Faransiiska inuu sii guumaysto wadamada uu soo guumaysto, wadamadana sifa aan sax ahayn kheyraadkooda u qaato, waana sababta la leeyahay Faransiiska looga nacay loogana soo saaray inta badan wadamadii Faransiisku ku awood badnaa, wadamadaasoo dhaca galbeedka Afrika. Waxaana ugu dambeeya wadamada laga soo saaray Faransiiska Maali, oo inta badan wadankaasi ay la wareegeen laba kooxood oo hubeysan oo mucaarad ah. Dalalkii laga soo saaray Faransiiskana waxaa la wareegay Jeenaha. Marka hadda wuxuu doonaya Faransiiska ayna tahaba ujeedada safarkiisa Macron Geeska Afrika in dib loo wanaajiyo istaraatiijiyadii Afrika, loona bedelo xiriirka Faransiiska iyo Afrika mid ku dhisan xiriir ganacsi. Midnahan ku xasuusiya, Faransiiska wuxuu ka mid yahay wadamada kusoo biiray ee xiiseynaya xiriirka ee Somaliland. Maalmo ka horna Faransiiska wuxuu usoo diray Badda Cas mid ka mid a maraakiibtiisa waaweyn, kaasoo la sheegay inuu ka qayb qaadan doono sugidda amniga marinada muhiimka ah Baabilmandab iyo Hormoos. Intaan usoo gudbin maxaabiista ku xidhan Hargeysa la sheegay in la dhibaateeyey, tiimka u qaabilsan maamulka Xasan doorashooyinka heshiiska lagu hanay Soomaaliya, guddoomiyahooda isagoo xalay saacadii dambe ka hadlaya Baydhabo oo shalay tole ka qabteen waxa uu eg doorashooyin qof iyo coda balse aan ahayn. Isagoo ka hadlaya wuxuu sheegay markay kasoo dhammaadaan Baydhabo iyo deegaano kale uu carbaabay inay usii gudbi doonaan ayna ka qaban doonaan doorashooyin Somaliland iyo Puntland. Puntland waa suurtagal inay ka qabtaan doorashooyin oo haddii la hagaajiyo ama la saxaba khilaafaad ka dhexeeya sistamka Muqdisho iyo sistamka Garowe, sababtoo ah Puntland ma diidana inay ka tirsan yihiin Soomaaliya, balse waxaa jira ama waxay diidan yihiinba deegaankooda in lagu qabto doorashooyin aan heshiis lagu ahayn. Somaliland se kiiskeeda uu ka duwan yahay Puntland. Somaliland waa waddan dib loo aqoonsaday, aqoonsigana waxaa siiyey waddan kursi kule Qaramada Midoobay. Iska badaa hadda loo aqoonsaday Somaliland, ka hor intaan la aqoonsan xitaa maamulka Xasan ama maamulada kala dambeeya soo mara Soomaaliya doorasho kama qaban karin dhulka Somaliland. Sidoo kalena dhulkaasi Somaliland ma imaan karin siyaasi la shaqeeya dowladihii soo maray Soomaaliya. Marka hadalka ninkani wax ka soo qaad ma lahan. Qofka hadlaya isaga maahan, oo Xasan Sheekh oo u miiriya wax walba uu qabanayo ninkana ku magacaaban waxay ku sheegeen doorashooyinka.
Insha Allahu tacaala, hawshaa markay naga dhammaato waxaan aadi doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo run ahaantii ka fudud xagga amniga xaggiisa Koonfur Galbeed, oo ayaguna already dhammaynay diiwaangelintooda iyo kaarbixintooda qaar ay socoto. Waxaa noogu xigi doona maamulka Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo aan ka qaban doono doorashada isa saaran oo ah golaha wakiilada iyo golaha maaragtay deegaanka. Waxaan sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhaceen doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga golka u yahay haddana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka.
Geysta kale, agaasimaha wasaaradda u qaabilsan maamulka Xasan howlaha guud gebi ahaanba maanta wuxuu beeniyey inay jiraan guryo ay u dhisayaan dadkii dhowaan laga saaray xaafadaha Muqdisho, isagoona sheegay agaasimaha shaqadaasi inaysan ahayn tooda. Wuxuuna daba socda hadalkan iyo agaasimaha hadal ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka isla wasaaraddan howlaha guud, kaasoo sheegay inay u dhisayaan guryo 12 qoys oo ah dadkii laga saaray xaafadaha Muqdisho. Wasiirkan wuxuu kasoo jeeday gobolka Awdal, taana waxay ku tusinaysaa qolyaha kasoo jeeda Somaliland ee u shaqa taga Xamar ee ku magacaaban xilalka inuu ka awood badan yahay ama ay ka awood badan yihiinba agaasimayaasha hoose oo intooda badan hayb hoose la wadaaga Xasan Sheekh.
Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaabno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa.
Ugu dambeyntan kusoo afbeera mawduucan caawi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira warar ku faafay miidiyaha, wararkaasoo la xiriira maxaabiistii dagaal ee laga soo qabta Sool ee ku xiran Hargeysa. Wararka qaarkood waxay sheegayeen maxaabiistaas mid ka mid ah inuu dhintay oo la dilay, halka wararka qaarkood ay sheegayeen inuusan dhiman balse dhaawac uu yahay. Haddaba xubno ka tirsan qoysaska dadkaas ay ka xiran yihiin oo ku sugan Hargeysa waxay beeniyeen wararkaasi miidiyaha laisla dhex marayay saacadihii ugu dambeysay, ayagoona sheegay sida laga soo xigtay ninkan la yiri uu dhintay inuusan dhiman balse uu jiro dhaawac ka soo gaaray gacanta. Dhaawacana uu yimid kadib markii ninkani iyo askar kale uu dhex maray isjiid. Buuqan wuxuu ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen qoysaskaasi ku sugan Hargeysa, Mashiin danabeysan oo lagu shito sigaarka, qolyaha sigaarka cabaa yaqaana. Mashiinkan uu haystay maxbuuska, uuna diiday inuu soo dhiibo. Taana waxay keentay mid ka mid taliyayaasha jeelka inuu ku amray askarta in laga soo qaado. Kasoo qaaditaankaas ayuu kasoo gaaray dhaawacaasi gacanta, siday xaqiijiyeen qoysaskaasi ku sugan Hargeysa, haybta hoosena wadaagaan maxaabiistana xiran. Wax intaasi ka baxsanna jeelkaasi kama dhicin. Geysta kale, Hargeysa waxaa sii xoogeystay buuqi waayahanba ka taagnaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kadib markii maanta ay soo baxeen gelinka hore iyo gelinkii dambe warar sheegaya wasaaradda dowladaha hoose inay aqbashay mooshin xilka qaadis ah oo laga soo gudbiyey maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waana mid ay diidan yihiin garabka taabacsan maayar ku-xigeenka, kuwaasoo doonaya xilka maayarnimo in loo dhiibo maayar ku-xigeenka hadda jooga.
Waxaynu ogeen maayirka Cabdikariin Axmed Mooge sanadkii ama labadii sane ee u dambeeyey inuu sheegayay inuu iscasilayo oo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ee dowladda hoose u hayay ku soo celinayo dowladdii hoose iyo ummaddii reer Somaliland. Waxaa saaka yimid warwarkii ka duwan oo ah kalfadhi ha la qabto oo xilka qaadis ha la sameeyo, oo meeyarka xigeenka caasimadda oo ahaa runtii ninka sharciga ah ee ay ahayd mooshinka maxaa xilka iscasilaadiisa inuu qabto, in xilka laga qaado, isla markaana isagana xilka qaadis lagu sameeyo. Warqaddaasi waa warqad sharciyan aan runtii ku habboonayn maanta, shaqo maanta aan ku habboonayn, wakhtigan maanta la joogo aan ku habboonayn. Arrintaa aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa dhibaato aan laga soo waaqsan doonin. Waxay magaalada Hargeysa gelinaysaa wax aanaan saacaddan wixii ka dambeeya cid maamuli karaysa annana aanaan maamuli karayn. Waxaase mas-uuliyaddeeda qaadi doona cidda maanta warqaddaasi fasaxday. Waxaa mas-uuliyadda qaadi doonaa wasaaradda dowladaha hoose, barasaabka gobolka, madaxweyne ku-xigeenka oo kusimaha madaxweynaha baa qaadi doona wixii maanta Hargeysa ka dhacay. Waxaan dadka u sheegaya reer Hargeysa, Hargeysa waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Hargeysa uma baahno in lagu celiyo 94-kii, uma baahno maanta.
Sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, buuqan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxaa ku dhex jira gacmo shisheeye oo doonaysa inay ka faa'iidaystaan buuqaani inay ku kala qaybiyaan shacabka Somaliland. Marka si looga baaqsado dhagartaasi cadowga, waxaa wanaagsan saxna ahayd haddiiba uu go'aan uu ku gaaro maayarka inuu ka tago xilkani, in lagu wareejiyo maayarnimada ku-xigeenkiisa, ama in la yidhaaha maayarka siyahay inta ka dhiban muddaxileedkiina, si looga baaqsado kala qaybsanaantana bulsho, ama in dib loo dhigo kiiskan golaha deegaanka si aysan caqabad ugu noqon maalmaha farxadda 18-ka Mey. Haddaba aan kusoo afbeera mawduucana caaway. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ninkana hadda idiin muuqda oo dhalashadiisu ay tahay Griig, wuxuu u magacooday inuu noqdo ergeyga gaarka u qaabilsan dowladda Griiga. Calaashan waxay u idmatay Somaliland ninkan Griiga ah inuu isku soo dhoweeyo danaha Somaliland iyo Griiga oo hadda xiriir u bilaabmay. Sida hadda ka muuqata shaashadana, ninkan kuma cusba Somaliland, wuxuuna ka mid yahay saaxiibada caalamiga ah. Waxaana la sheegay inuu yahay diblomaasi ku takhasusay siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana aad looga yaqaanaa Griiga iyo Yurubta kaleba. Waxaana hubaalaha magacaabistiisani inay ka naxi doonaan qolyaha Turkiga iyo qolyihii kale ee reer Soomaaliya. Halkana waxaa ka muuqata fariin ah Griigu inuu jidka kusoo jiro.